Qorshahana ma yeelayno. Shanta afarta beri la qabo mudaharaad baa jiray, mudaharaadku wuu jiraya, laamigu shaqaynaya, iskuullada ma shaqaynaya, dugsiyaasha ma shaqaynayaan. Waxa weeye cadaalad bay rabtaa, cadaalad. Haddaan cadaaladda la helin, magaalada Gaalkacyo shaqaysan mayso, ma shaqaysanayso.
Leeyahay gabadha walaashay horta waa hooyaday macaan baa dhashay, maanta wejigaa iska qaadayaa, ma garateen? Horta gabadha hooyaday baa dhashay, isku hooyaa nahay, isku hooya haddaana afar da'a baa nahay. Haa, gabadha.
Magaalada Gaalkacyo banaanbixii ugu cuslaa ayaa ka socda mar kale. Banaanbixii daraad dhacay banaanbax ma ahayn marka kan loo barbardhigo. Banaanbax aad iyo aad u culus oo ay isugu soo baxeen afaafka hore ee maxkamadeyntii maanta ee meesha ay ka dhicisay ama afaafka hore ee maxkamadda ay maanta markaasi ka dhicisay maxkamadeynta naagtii falka foosha xumaa geysatay, ay runtii dadweynaha reer Gaalkacyo, kuwaasoo u badnaa haween intooda badan, ay isugu soo baxeen halkaasoo ay markaasi ku cabireen sida ay u rabaan in naagtaasi si deg deg ah waajibaadkeeda loo mariyo, haddii aysan ahaynna iyaga bannaanka loo soo saaro oo ay ka adeegtaan. Oo waxay leeyihiin haddii Puntland ay ka jaakirayso in ay gabadhaasi disho ama si deg deg ah ay markaasi kiiskaasi ay u qaadi weydo ama tiirka ay u geen weydo, Saabiriina ay cadaalad ay u heli weydo, in iyaga ay dilaan, dhagaxna ay ku dilaan. Qof walba oo dumar oo Gaalkacyo ku sugan oo ka mid ah kuwa maanta isugu soo baxay, hal dhagax ayaan ku dhufanayna ay leeyihiin. Qof walba oo maanta isugu soo baxay hal dhagax ayaa ku filan. Bal heerka maanta reer Gaalkacyo ay marayaan oo ay sida ama sida ay u rabaan in ay markaasi kiiskaasi ay usoo afjaraan, waxaa kaaga muuqata qaabka ay markaasi warbaahinta ula hadlayaan oo ay runtii kiiskaasi ay rabaan inay meel kusoo hubsaan. Saabiriina iyadoo cadaalad heshay la aaso, isku marna la aaso ay rabaan. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaynu eegi doonaa qaabkii maxkamadeynta maanta ay u dhacday si la mid ah. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, saaxiib yaal, banaanbaxaasi aadka iyo aadka u cuslaa ee hadda dhacay iyo weliba dadweynihii oo ka hadlay, haweenkii oo soo bandhigay sida ay uga xun yihiin arrinka, sida ay markaasi u doonayaan in Saabiriin ay si deg deg ah ay markaasi cadaalad u hesho. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like garee dhammaantiina, saaxiib balse sheegare la wadaaga asxaabtiina oo ka qayb qaado ololaha cadaaladda loogu raadinayo Saabiriin. Muuqaalada maanta halkaa laga daaray runtii qof indhihiisa siin kara ma laha. War naagta, war naagta naxariistarna, innaa lilaahi. Muuqaalada maanta iliba codadka laga daaray shaashadda maxkamadda maanta, wallaahi in aysan ahayn muuqaalo la daawan karo, muuqaalo laga naxay. Banaanbaxaasi ka socda Gaalkacyo ila daawada saaxiib, weliba maxkamadeyntii maanta qaabkay u dhacday ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikriin xore ayaad utiin qaybta hoose ee faalaha nugula wadaaga. Haweenka magaalada Gaalkacyo runtii dhab ayuu ka yahay arrinkan, kiiskan ay cadaaladda ugu raadinayaan Saabiriin dhab ayuu ka yahay. Ila daawada muuqaalada, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Saaxiib, fikriin xore ayaad utiin qaybta hoose ee faalaha nugula wadaaga. Maxay idinla tahay?
Maxkamadda waxay qaban jiraan qorshaa ku jira, qorshaa ku jira, qorshahana ma yeelayno. Waxa waa qorshe, qorshahana ma yeelayno. Shanta afarta beri la qabo mudaharaad baa jiray, mudaharaadku wuu jiraya, laamigu shaqaynaya, iskuullada ma shaqaynaya, dugsiyaasha ma shaqaynayaan. Waxa weeye cadaalad bay rabtaa, cadaalad. Haddaan cadaaladda la helin, magaalada Gaalkacyo shaqaysan mayso, ma shaqaysanayso. Shanta beri la qabsada waa mudahar, waa jiraya, maa waa jiraya. Saabiriin cadaalad bay rabtaa. Waa saqiir la dulmiyey, waa hooyo aabba la'aan. Waxa weeye xataa tolkeed waxa weeye wax uma qaban karaan, Ilaahay baa wax u qaban karaan, laakiin cadaalad baa u rabaa Saabiriin.
Waayahay, maanta maxkamaddu yaala.
Maxkamadda waxay qaban jiraan qorshaa ku jira, qorshaa ku jira, qorshahana ma yeelayno. Waxa waa qorshe, qorshahana ma yeelayno. Shanta afarta beri la qabo mudaharaad baa jiray, mudaharaadku wuu jiraya, laamigu shaqaynaya, iskuullada ma shaqaynaya, dugsiyaasha ma shaqaynayaan, magaalada ma shaqaynayso. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad ma haysaan. Hadday cadaalad tiirka keentaan oo saacadta la keeno ama galabta la keeno waa ogolaha, laakiin Saabiriin cadaaladda haddaan la keenin ma shaqaynayso magaalada, magaalada ma shaqaynayso. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa. Ilaahay agtiisana baa ka adduunka baa ka rabnaa. War haddaan cadaaladda la keenin, waa dad nool nool baa la cunayaa. Annagaa tahay u baqaynaa, hala keena cadaalad.
Leeyahay gabadha walaashay horta waa hooyaday macaan baa dhashay, maanta wejigaa iska qaadayaa, ma garateen? Horta gabadha hooyaday baa dhashay, isku hooyaa nahay, isku hooya haddaana afar da'a baa nahay. Haa, gabadhaa yartaasaa noogu yar oo hooyaday dhashay. Dee ii sheegeen, waxaan dhihi lahaa gabadha walaashay oo Saabiriin cadaalad baa u rabaa, ma garatay? Oo talaagada maanta ku 9 ku 10 ay ku jirto, ma garatay? Waxaa dhihi lahaa gabadha walaashay oo Saabriina oo sida xunu cadaalad xumada loo dilay oo xandarada loo dilay.
Oo muxuu ahaye ii sheegeen naagta xuntaa sida xuntaa u dishay. Marka waxaa dhihi lahaa ii sheegeen gabadha walaashay oo maxaan ku yaraanta xaafadeena walaashay hagga waxaan ku yiri talaagada ku quruntay oo awalba waxaan ku yiri si xun axandaraa naagta xuntaa u dishay. Marka waxaa dhihi lahaa dadka lacag qaataha ma rabne, annaga xaq iyo xaquuq baa rabnaa noo dhiciyo.
Aqoon rajo oo uu ehel iyo xigto iyo qaraabo uu isagu ugu dhowaa oo isagu ay u soo raacday qaraabanimo oo u soo kaxeeyey waalidnimo. Wuxuu u keenay eedaysanada oo uu garanayay ficiladeeda, oo uu garanayay dabciyadeeda, oo uu garanayay wax walba oo ka suurooba, bal ayba u badilaysay wax walba ay ku samayso marxuumadda. Sidaa darteed wuxuu dayacay mas-uuliyaddii marxuumadda uu isagu soo kaxeeyey, gurigiisa joogtay, ilmihiisa ka midka ahay. Sidoo kale mudane guddoomiye garsoorayaal, waxaa jirtay kaamirooyin ku xidhnaa gurigooda, balse isla markiiba waxay sameeyeen inay tirtiraan dhammaan muuqaaladay gurigooda ka dhex jiray. Xitaa waxay tirtireen muuqaalada eedaysanadu ay tirtirtay, dhammaan muuqaalada aanu maxkamadda hadda la wadaagin. Dib ayaa loo soo celiyey markii moobilkeeda gacanta lagu dhigay. Eedaysanuhu habeenka ay gabadhu dhimanaysaay waa la wacayaa, gurigu imaanaya, guriga markaa kaamiraa ku xidhan, xogtooda waa haystaa, wuu soo gelayaa, qolka meydka uu ku jiro buu tegayaa, xoogaa buu ku maqnaanayaa, kadibna wuxuu soo xaraysanayaa gaarigiisa si uu ugu qaado meydka. Markuu soo xareeyo gaarigiisa, si halhaleela buu wuxuu u xirayaa ganjeelka weyn, isagoo markaas danaynaya inaan cidina ogaan, cidina maqal waxa gurigaa ka jira. Waa 11-kii bishii 11aad. Waxaa ku socda qaraacista, waxaa ku socota jirdilka, waxaa ku socota ciqaabta. Qofta waxaa loo geysanayaay waa marxuumad Saabiriin, qofka u geysanaysaana waa eedaysanad Hodan. Gaarigiisu soo gelinaya markaa. Halkaa markay hawshu marayso, waxaan dareemi karnaa qof yimid gurigiisii, ilmo yaroo meyda u yimid, awoowo uu yahay, mas-uuliyad ay ka saarnayd, rajiyo agoonahay. Gaarigii buu soo xareeyey si uu meydka ugu qaado. Isla markaba wuxuu xasuusanayaa inuu ganjeelka xiro si aynay u aragi dadka kale oo meesha maraya waxa gaariga la saaraya. Uma malaysid gurigaas guri dhimasha ka dhacday, uma malaysid dadka dhammaan halkaa jooga ee hooyada leh, aabbaha leh, awlaadda lihi. Ma u malaysid dad geeriyi gashay, ma u malaysid dad gurigooda lagu dhintay. Taasi waxay muujinaysaa dadkaasi ama carruurta gurigaasi iyo dadka ku nooli tacadiga ay la qabsadeen ee gurigaa ka jiray oo ay u dhimatay marxuumad Saabiriina.
Halkan waa bannaanka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug. Waxaa ka socota dacwad la xiriirta kiiskii dilka ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee loo geystay Saabiriin Saylaan Cabdille. Hadda waxaa la dhegaystay dacwad oogiddii xeeraalinta, waxaana sidoo kaleete la sugayaa bandhigga eedaha la xiriira arrinka kan. Goordhowna waxaa la filayaa dabcan in maxkamadda uu soo gabagabowdo, inkasta oo maantay loo ballansanaa oo ballanku uu ahaa garmaqalka koowaad in la dhegaysto. Dadweyne badan ayaa waxay taagan yihiin bannaanka maxkamadda, waxayna sugayaan natiijada ka soo bixi doonta maxkamadda. Waxaan rabnaa qaar ka mid ah inaan wax ka weydiinno dadka aragtidooda iyo dareenka siday u arkaan dacwadda halkan ka socota iyo iyaga inay dabcan loo diiday.
Raxiim, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay nooga soo gabagabayso, ila Saabiri xaqeeda aan helno. Waxaan Oynayna qoraantu taagana Saabiri xaqeeda hana siisa maxkamadda. Haddii la ii dhiibi lahaa maalin bacad baan jiri lahaa.
Maxkamaddu way socotaa, dacwadda hadda waa socotaa.
Waa ku faraxsanahay. Koobaad labaad in laygu darin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka mid nahay dadkii bulshadayga Gaalkacyo, mid aan ka nahay mid inay cadaalad hesho Saabiriin, inay cadaalad hesho Saabiriin, Saabiriin inay cadaalad hesho.
Maanta meeshaan waxaan isugu nimid maxkamaddii baan taagannahay. Haddaan nahay shacabka Puntland, khaasatan gobolka Mudug, Gaalkacyo, annagu cadaalad baan rabnaa. Cadaaladana gabadhaa Saabiriina u rabnaa. Naagtiina waxayba taagan tahay maxkamadda la soo jeejiyey, maba dilin, fiidiyooyadii yaalla.
Dabcan cadaalad baad inta badan dalbanayseen ilaa maanta, ilaa maalintii kiiskani.
Nacam, waa sidee, waa ka
Waxaad dalbanayseen waxay ahayd maxkamad in la yimaado.
Nacam.
Maxkamadda waa socotaa, maxaa bannaanka idin keenay?
Waxa bannaankana keenay dee inaan wixii fiirsano, in naagtina loo xukumo oo si degdega naloogu xukumo oo aanana dilkeeda ama anana lagu soo wareejiyo aan diloono.
Dabcan kalsooni soo kuma qabtaan maxkamadda maadaama
Maxkamadda iyo dowladda kalsooni baan ku qabnaa, laakiin kalsoonida aan ku qabna yaysa baabi'in oo aysan ka dabdhicin kiiskan. Sidaan ugu baahana shacabkeena reer Muduga arrintan waa ka dhidhijinana haddaan dumarka iyo hooyooyinka nahay. Waa ina sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweynahana fariinta waxaad naga gaarsiisaa, hadduusan arrintan ka soo hadlin, uusan maxkamadda si degdega uusan gabadha arrinta ku fulin, gobolka Mudug wax badan baa ka dhacay.